Haddaba Qadar Xuseen wuxuu caddeeyey in dalka Soomaaliya ee dagaal ay nagula jiraan oo nagala dhaxeeyo dagaal. This is correct, waana wax sax ah. Taasu maanta waa in aanu ku taageernaa Qadar Xuseen, waayo wuxuu ka hadlay xaqiiqda jirta, xaqiiqdaas oo ah dalka Soomaaliya inay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda dagaal ay kula jirto. Cabdiraxmaanna waa idinkaa arkay asagoo leh annaga Soomaaliya duulaan kuma nihi, dagaalna kulama jirno. Waxaad mooddaa xukuumaddii shacabka ay doorteen inay kala socoto, laakiinse cidda saxsan wakhti xaadirkan ee bulshadana u bayaaniyey dee waa ninka la yidhahdo Qadar Xuseen. Waayo qofku wuxuu yahay waa la sheegaa wanaaggiisa, xumaatadiisana waa la sheegaa. Dalkan ciddii wax u qabatay iyo cidaan wax u qabanba inaynu sheegno ayaa annaga waajib nagu ah. Dee balow fiirsada haddaba xukuumaddii aynu doorannay ayaa sidaa u kala hadlaysa, madaxweynaha iyo ma garanaysaa ee ninka wasiirka madaxtooyada ah. Bal u fiirsada haddaba ee Qadar Xuseen, dee waxaa saxsan Qadar Xuseen, waayo Soomaaliya geed hoose iyo geed kore intaba waxay u fuushay inay Somaliland dhibaatooyin u geysato, uu ka mid ahaa kii ugu dambeeyey EVC Soomaaliya la sheegayay. Eeg hadda, laakiinse wayna ka guulaysanay taa. Laakiin madaxweynuhu asagaa ah ninka la doortay, qarankanna mas-uul ka ah, inuu yidhaahdo Soomaaliya dagaal kulama jirno. Eeg hadda, dagaalna nagama dhaxeeyo. Macal asaf, aad iyo aad baynu ugu xunaa, waan ka tacsiidaynaynaa taa. Laakiin waxaan leeyahay Qadarow, gobonnimada aad qaadatay shalay waa mid adigana kugu soo dhaweynayna. Haddaba taa marka halkaasaa kaga tago ee dhanka xukuumadda, war waxaa la yaab leh qarankan cidda u soo halgantay in layska maago ee wax alla wixii la doono laga sheego ma qabato. Dalkan cidda u soo halgantay, dabal u fiirsada haddaba, xaqna uma laha nimankii waddankan u soo halgamay in aflagaado loo geysto. Cabdulaahi Darawal anigu waxaan u aqaanaa Cabdulaahi Dahab, waayo shalay dalkan asagaa xoreeyey. Waraysigii dalka uu ka hadlay, dhibaatada uu ku sugan yahay, wuu ku saxsanaa. Laakiin waxaan leeyahay dadka wax magaratada ee Cabdulaahi Darawal iyo qaar kaloo la mid ah raba inay u soo fadhiistaan miidiyaha, war waxaan leeyahay shame on you, isla xishooda. Haddaba taariikhda Cabdulaahi Darawal waa ninka xoreeyey galbeedka Somaliland, khaasatan xeebta. Waa ninkii xoreeye weeyaan, ayadoo lagu dhici la'yahay. Eeg hadda, cid alla cid ku dhacda ayadoo la waayey, waa ninkii u bareeray. Waxaa hogaaminaya ciidankaasna ku yaroo Siyaad Barre adeer u ahaayoo la ohan jiray Cabdicasiis, oo dhammaan xeebaha galbeedka Somaliland joogay. Cid u bareertay waa la waayey. Qofka keliya u bareeray asagoo sita afar tiknika ah waa Cabdullahi Darawal, oo u babac dhigay 60 tiknika ah ee dowladdii faqashtii Maxamed Siyaad Barre xeebaha galbeedka Somaliland ku taydsanayd. Dabal u fiirsada haddaba, waa mujaahid dalkan u soo halgamay. Dadka afxumada ku hadlaya, war waxaynu leenahay ha laga xishoodo mujaahidiinta dalkan u soo halgamay. Waayo Cabdullaahi Darawal ma garanaysaan taariikhdiisu, ama ha noqoto dhanka halganka ama ha noqoto dhanka siyaasadda. Waa ninka keliya, u fiirsada haddaba, waa ninka keliya ee xisbiga Udub la oran jiray madaxweyne iskaga soo sharaxa. Dabalo u fiirsada haddaba, xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wasiir aanuna dhicin buu ahaa, tii Daahir Yaalle sidaasi la eg. Bal u fiirsada haddaba, waa nin dalkan qiyam ku leh, waa nin dalkan ku leh miisaan culus. Dee u fiirsada haddaba, jabhaddii xoreynta SNM ay ku dhici weyday xeebaha galbeedka Somaliland, waa ninka ku dhacay weeyaan, isagoo afar tignikaa wata. Dee bal u fiirsada haddaba, afar tignikaa isagoo wata ayuu u babac dhigay 60 tignikaa nin wato Cabdicasiis la yidhahdo, Coronel Cabdicasiis la oran jiray, oo lixdii kii tignika uu kala soo wareegay.
Markaasaa dadka qaar waxay leeyihin inay halkaas soo fadhiistaan oo jaahil murakab ah moodo kursigan in reer lagu difaacaya. War isla xishooda. Miisaanka uu ku leeyahay Somaliland madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi marka laga reebay cid kaloo ku leh ma jirto aan ka ahayn Cabdullahi Darawal. Waa in la yidhaahdaa Cabdullaahi Dahab, waayo dadka maanta wax ka sheegaya waa dadkuu xoreeyey isaga. Wallahi isagaa xoreeyey iyo qaar kaleoo la mid a oo madaxweynihii hore uu ka mid yahay, rag kale oo geeriyooday ka mid yihiin. Isla xishooda baynu leenahay. Boogta aad danqaysaan ee aad taataabanaysaan dhaqankeenna ma aha. In wax hore laga tegay reer Somaliland dhaqan uma laha in la taataabto. Marka mujaahidiinta inaad ku xadgudubtaan waa xaaraan qadcan bay nagu tahay. Waa gobonnimada maanta aad ku naaloonaysaan. Dee Cabdullaahi Darawal baa ka mid a ragga keenay. Waryaade aan is dhegaysana haddaba, oo Alxaaji Muuse Biixi Cabdixildiid Rooblaa ka mid ah. Rag kale oo dhintay baa jiray, Allah yarxam araaximiin, oo dalkan dhiig u daadiyey. Dadka meeqaamka dalka ku leh ee dhiiggooda u shubay in aad ka xishootaan isku daya. Ku yaroo dib jir ah aan waxba aanan garan meel cidla inuu soo istaago wuxuu doono ku hadlayo. Aabbahaa xataa ma dagaalamin, dalkaa ma soo xoreyn. Markaasaa raggii soo xoreeyey waxaad rabtaa inaad wax ka sheegto. Eeg hadda, oo aabbahaa dalka halkuu ka xurey lahaa qaxootiyadii u cararay. Annagaa runta nii sheegana haddaba. War madaxda annaga qiimaha iyo qaayaha nagu leh ee dalkan u soo halgantay inaad wax ka sheegtaan wallaahi xaq uma lihidiin. Somaliland baad maqasheen oo Somaliland yaa keenay, yaa dhiigga u huray, yaa kaadida u soo cabay. Markaasaad rabtaa af reereed inaad ku hadashaan. Waxaan leeyahay Cabdullaahi Darawal, mujaahid baa tahay, guuleyso. Cayayaankan cararayana hadaladooda ay ciya unbaa laga soo qaadaa dalkan, ama ha noqoto dhanka siyaasadda heerkii ugu sarreeyaad ka gaadhay. Dabal u fiirsa haddaba, xureynta dalka qayb libaaxle baad ka qaadato. Ragga qaarkood halkay ku dhici waayeen baad ku dhacda adugu. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland ha la xishmeeyo mujaahidiinta dalkan u soo halgamay. Bal u fiirsada haddaba, oo waxaa ka mid a Maxamed Kaahin Axmed, lisma xaqiro, ahna waqti xaadirkan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, soona ahaa wasiirka arrimaha gudaha, ninkii ugu muddada dheeraa. Horyaha mujaahidiinta inoo daaya baan ku niro intay noolaanayaan.